Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ee khiyaari meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Qodobada barnaamijka idinku soo maqan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: deegaanada maamulka Puntland waxaa ka bilowda dhaqdhaqaaqya ka dhana Siciid Cabdulaahi Deni oo ay qabanqaabinayso Villa Soomaaliya. Ciidamo dhowaan laga keeni doono Eritrea oo qorshuhu uu yahay in lagu qabsado maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyo labadaas maamul oo xogtooda haya. Dowladda federaalk oo jawaab rasmi ah ka bixisay go-aankii kasoo baxay Midowda Afrika. Wasiirka ku-xigeenka gaashaandhigga waxa uu diiday in ciidamada Midowga Afrika AMISOM ay la shaqeeyaan ciidamada kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba maxaa ay tahay arrinkaas? Dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho, kuwaas oo looga soo horjeedo xukunka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana lagu dhaliilayo shakhsiyaad u dhashay beesha Hawiye oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu gabaad ka dhiganayo. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka ahaado. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo soo dhawow. Hagaag, aynu ku bilownay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay faahfaahin ka bixisay go-aankii kasoo baxay Midowda Afrika. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa jawaab rasmi ah ka bixisay qaraarkii kasoo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika ee la xiriiray xaaladda ismariwaaga ah ee ka taagan Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dube oo Muqdisho ku qabtay shir jaraa'id ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan qodob ka mid ah qodobada kasoo baxay Golaha Nabadda Ammaanka Midowda Afrika, balse ay diidayaan labada qodob ee kale. Dube ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan qodobka la xiriira in ergey gaar ah Midowda Afrika usoo magacaabo Soomaaliya si uu dhexdhexaadiyo dhinacyada Soomaaliya, taas oo uu sheegay in ahayd soo jeedin ka timid madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sheegay in ay dowladda Soomaaliya ay diidan tahay qodobka la xiriiro cambaaraynta uu Golaha Nabadda Ammaanka iyo Midowda Afrika uu u jeediyey muddo kororsigii Golaha Shacabka uu sameeyey, islamarkaana la xiriira hay'adaha kala duwan ee dowladda. Wuxuu intaa ku daray in Soomaaliya ay sidoo kale diidan tahay qodob la xiriiro in ciidamada AMISOM ay la socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dube ayaa sheegay inay labadaas qodob yihiin kuwo ka hor imaanaya madax banaanida Soomaaliya oo ay ka dambeeyaan dalalka Jabuuti iyo Kenya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe waxa uu sheegay in dhammaan qodobadaasi ay yihiin kuwo ay soo maleegeen kuwo aan danaynin horumarka iyo nabadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in tani ay qeyb ka tahay falalka ay doonayaan dowladaha Kenya iyo Jabuuti inay ku carqaladeen horumarka la hiigsanayo ee Soomaaliya ka hana qaaday. Dhanka kale, dowladda federaalk ayaa ka hor timid go-aankii kasoo baxay Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowda Afrika ee lagu amray AMISOM inay la socoto dhaqdhaqaaqa ciidamada Soomaaliya si looga hortago iska hor imaadyo ka dhaca Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdifataax Qaasim ayaa sheegay in Midowda Afrika uusan xaq u lahayn go-aan noocaas ah, wuxuuna ku tilmaamay go-aankaasi mid lagu xaqirayo awoodda ciidamada dowladda, isagoo sheegay inaan la aqbali karin dalabkaasi uu sheegay inuu yahay mid aysan xaq u lahayn Midowda Afrika. AMISOM waajibkeeda kama mid ahan inay dabagal ku sameyso dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda. Waxaa loogu talagalay inay ilaaliso xarumaha dowladda iyo madaxda Soomaalida. Sidoo kale waxay la dagaalami karaan kooxaha argagixisada, ayuu yidhi wasiir Cabdifataax Qaasim oo ka hadlayay xaflad lagu taageeraya madaxweyne Farmaajo. Ciidamadii aan rabnay in ay ka madax banaanaadaan howlaha ka soconaya dalka ee quseeya arrimaha Soomaalida ayaa hadda waxaa la amrayaa in ay lugaha la galaan arrimaheena gaarka ah, taasina aqbali mayna, ayuu yidhi. Ma dareemaysaan in qodobkan ah in lala socdo dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda ay ku darsaneen dowladaha dariska oo aan doonayn in Soomaaliya ay yeelato ciidan xoog leh iyo ciidan dhisan, ayuu mar kale sii yiri wasiirku. Wasiirka ayaa hadalkiisa ku daray: annaga ma rabno dowlad daciif ah, dowladna waxa ay ku taagan tahay ciidan. Ciidamadeenna way dhismayaan, waxayna hadda yihiin kuwa niyad wanaagsan leh. Sidoo kale wasiir Cabdifataax ayaa xaqiijiyey in muddadii 4ta sano ahayd ee sharciga ahayd iyo bilaha dheeriga ah ay dowladda jirta mushaar joogto ah la siinayay askarta dowladda. Waxa uu sheegay in loolanka ka taagan doorashada Soomaaliya aysan lahayn mid keliya ka dhexeysa Soomaaliya, balse ay jiraan dowlado shisheeye oo qayb ka ah in Soomaaliya aysan xasilina doonaya, kuwaas oo dabcan ula jeeday.
Dowladaha Jabuuti iyo Kenya. Soo jeedinta Golaha Ammaanka Midowga Afrika ee ah in lala socdo dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda ayaa ka dhalatay weerar dhacay 19-kii Febraayo 2021 oo lagu qaaday hotel ay deganaayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sidoo kalena rasaas lala dhacay banaanbaxayaal ay ka qayb ahaayeen musharaxiin mucaarad ah, kuwa uu ka mid yahay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Tallaabadan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku goodinayso ayaa waxa ay tahay mid dhowrkii bilood ee ugu dambeysay issoo taraysay, waxaana hadda jira dhaqdhaqaaqyo kale oo ah in dowladdu ay marnaba aqbalaynin in ay sameeyaan ciidamada kala duwan ee dowladda cunaqabateyn iyo dhaqdhaqaaqyo kale, maadaama musharaxiinta mucaaradku ciidan xoogan ay haystaan. Daawadeer, weli barnaamijkeena dabagalka wararka ayaa daawanaysaan, wuxuuna idinkaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Markaana haddii aynu eegno wararka laga helaya madaxtooyada maamulka Puntland, waxa ay sheegayaan in madaxtooyadu ay ka shirayso islamarkaana ay ka war heshay in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka soconayaan deegaano dhaca maamulkaasi. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan waxaa sameynaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxa ayna halkaas u dirtay saraakiil kala duwan oo ka tirsan dowladda si ay carqaladeyn kaga dhex bilaabaan. Villa Soomaaliya ayaa waxa ay ku guuldareystay dhowr jeer inay ka takhalusto hoggaanka maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyada oo awood u sheegatay balse ku guuldareysatay. Hadda waxa ay doonaysaa in ay ka dhex abuurto falqado siyaasadeed deegaanada maamulka Puntland, kuwaas oo hadda xasiloon. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ah shaqsiga sida aadka u diidan siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Villa Soomaaliya ayaa waxay u aragtaa wed Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, waxa ayna sameynaysaa dhaqdhaqaaq waliba oo ay suuragal tahay in ay kaga gungaarto ama ay kaga guuleysato. Ciidamo xoogan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa suuragal waxa ah in halkaas la geeyo. Madaxtooyada maamulka Puntland ayaa waxaa la sheegay in sidoo kale ay xoogga saareyso sidii ay kaga hortegi lahayd dhaqdhaqaaqyo kale oo kaga yimaado dhanka Villa Soomaaliya, taas oo cabsi xooga waqtigan laga muujinayo. Ciidamada kala duwan ee dowladda ayaa dhowr jeer oo hore waxaa loogu baaqay in aysan ku milmin siyaasadda isdiidan ee Soomaaliya ka soconayso. Hase yeeshee Villa Soomaaliya waxaa la aaminsan yahay in ay awood muuqato u arkayso in wax waliba u adeegsato awood ciidan, taas oo dhowr jeer hore ay tijaabisay. Geesta kale, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda islamarkaana in muddo ah ku sugan waddanka Eritrea oo tababar loogu qaaday islamarkaana tiradooda lagu sheegay 7000 oo askari ayaa suuragal ah in maalmaha fooda inagu soo haya ay soo gaaraan dalka, islamarkaana laga dejiyo qaybo ka mid ah gobolka Gedo si ay ugu faafaan deegaanada kale ee maamulka Jubbaland. Ciidamadan ayaa qorshuhu waxa uu yahay in ay qabsadaan xarumo muhiim u ah maamulka Jubbaland sida caasimadda maamulkaas ee Bu'aale. Mar haddii Axmed Madoobe laga qabsado Bu'aale, waxay la mid noqon doontaa in culays xoogan la saarayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Ayay tani waxay ku noqon doontaa culays aad u xoogan, kaas oo ah in ay ciidamadan jiraan. Sidoo kale waxaa suuragal ah in ciidamadan qayb ka mid ah la geeyo deegaanada maamulka Puntland, iyaga oo si farsamaysan loo geyn doono. Inkastoo arrinta Puntland ay tahay mid aan sahlanayn, haddana dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay isku dayeysaa in mid waliba ay u adeegsato shaxdeeda. Wasiire ka tirsan xukuumadda islamarkaana kasoo jeeda maamulka Puntland ayaa arrinkan loo xil saaray. Hub hordhac ahay oo hore halkaa loo geeyey ayaa la sheegay in gacanta dhowaan Puntland ay ku dhigtay. Puntland oo qudheeda garab ka helaysa Imaaraadka Carabta waxaa dhowaan loo dejiyay gaadiid dagaal oo kala duwan. Marka la isbarbar dhigo culayskan soo wajahaya labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland, waxaa sahlan midka Jubbaland, taas oo dowladdu ay xoog kula wareegi karayso. Ciidamadan oo gaaraya 7000 oo askari ayaa intooda badan la geynayaa deegaanada gobolka Gedo, iyaga oo kusii fidi doono gobolada Jubbooyinka, halkaas oo ay suuragal tahay inay xoog kaga saaraan ciidamada taabacsan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Axmed Madoobe oo halkaasi ka arriminaya, islamarkaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u aragto in uu culays siyaasadeed oo xoogan ku yahay, maadaama uu laf dhuungasha ku noqday heshiisyo iyo qorshayaal dowladdu ay damacsaneed. Khiyaari barnaamijkii oo aad ka daawanayseen barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo afmeero. Haddaba daawada, adiga maxaa ay kula tahay? Halkan waa Nuxurka Wararka, nabadgelyo.